Soo dhawaada saakay toola. Arrin aada u yaab badan baan idiin wadaa. Arrinta yaa yaabka badan leh bal wax yar ila dhegaystayaa, wax badanaan idin tusinayaa saakay toola.
Waxaa ka mid a rawaabida iyo waxyaalaha isku xiraya dadka waajibaadka iyo xuquuqda ay isku leeyihiin anlaa yadlima almuslimu akhaahu lmuslim, qofka muslimka inuunan dulmin walaalkiisa kale oo muslimka ah, nuucuu doona ha ahaado dulmigaas. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu akhu lmuslim. Qofka muslimka ah wuxuu walaal u yahay oo la yahay qofka kale oo muslimkaa walaalkiis weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo hiiluu u baahan yahay garabkiisa kama baxo, walaa yaxqiruhu, ma Liido. Intaba qofka muslimka ah qofka kale oo muslimka uma quuro, mana ku samayn kara, mana u bannaano.
Haa, intaas markaa dhegaysateen, saake waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo.
Ay ganacsadaan oo shaqaystaan. Doorashooyinku waa boob iyo beec.
Shiiqaas ma taqaanin?
Suuqaa lagu kala gadayaa kuraasta ee Rooble uu rabo inuu ka boobo waqooyiga. Caan bay ahayd, horaan idinku sheegay. Millions of dollars halay siiyo oo Ismaaciil Cumar Geele lacaga keeno, horaan idinku sheegay. Waxaa ku xigtay inuu la kulmay guddiga Banaadiriga, odayaasha Banaadiriga, inuu ku yidhi xafiiskayga iyo guddiga doorashooyinka dad ka kala socda baa idin maamulaya oo doorashadiina maamulaya.
Haa, ninkaas weyn waa nin lagu tiriyo culummada Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray hadday dawadii bukooto maxaa lagu daweynaa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaas weyn oo hadlaya oo u eg culimmadii Soomaaliyeed u eg ee beenta naga sheegaya haddaan nahay Banaadiri, ya been naga sheegaya. Waan fiirsan jiray mararka qaarkooda, waxaan moodi jiray, walow mayaamihii dambe aan iska daayay, waxaan moodi jiray nin diin ku socda. Aniga qofka aan arko muuqaalkiisa inuu yahay qof islaama u eg yahay, xushmad badan uu iga mudan yahay. Ninka raggaa xushmad badan uu iga mudan yahay, culamaa udiinka xushmad badan bay iga mudan yihiin. Laakiin ninkaasi beenta ka sheegaya Banaadiriga, bal sii dhegaysta wuxuu leeyahay, dhegaysta ninkaas weyn, Ilaah baa idinku dhaariyeen.
Waa nasiib darro. Dadkaas awal baa dulmi hore oo badan loo geysto ay tirsanayeen oo xagga loo dhaafay oo xagga loo dhaafo la dul maray. Dadkay ka tirsanayeen faradheerta ahaa buu matalayaa problem. Inuu haddana yidhaahdo kuraastiinaan idinka boobaya, anaa u talinaya, waa qaabdarro iyo nasiib darro hor leh runtii.
Bal beenta intaa la eg, xagguu ra-iisul wasaaraha ku yiri kuraastiinaan boobaya? Aakhiro dhan kama fikiraayo ninkan. Teeda kaleetood ma la socdaba siyaasadda waxa ay tahay, waxaa wada qabiil baa wada, saan isleeyahay. Faradheertuu ka mid yahay runta ahee na dulmaysa waa isaga. Faradheerta runta ah ee annaga Banaadiri haddaan nahay na dulmaysa waa ninkan. Ninkan waay walaalayaal, hala ii sheergareeyo, ha gaara ninkan. Sideedaba maadaama aan maamul goboleed lahayn anaka haddaan nahay Banaadiri, annaga iyo Somaliland aan ognahay Somaliland sida ay tahay, waxaa mas-uul ka ah doorasho kasta oo dhacdo ra-iisul wasaaraha. 2016-kii waxaa mas-uul ka ahaa Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid nama soo faragashanin meesha dadka kale ina soo faragashanayeen, wallahi usana soo faragashanin. Dadku kala dun wanaagsan mugtiin, way kala dun fiican yihiin. Haa, marka waxa waaye 2016-kii annaga ra-iisul wasaarihii jiray Cumar Cabdirashiid waxaan leenahay waad mahadsan tahay, sharaftii, cisadii iyo gobolkii Banaadir aad ku dhalatay booskeedii waad ka soo baxday, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, oo aadna waan kuu salaamayaa. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble maanta waxa laga sheego waa dembi, sababta waa wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulo kuraasta Banaadiriga iyo Somaliland. Asagaa xaq u leh, asagaana raalli ka nahay annaga. Marka waxaana ka rajaynaynaa in aana lagu dulmin awoodda unoo hayo. Sababta waxaan ogtihiin Soomaali Maxamedey, aad markhaati ka tihiin, dadka Soomaaliya jooga, dadka Xamar jooga waa ogyihiin dhibaatada naga haysatay, xitaa xaquuqdii guddiga sideedaba marka lasoo magacaabayo waxaa soo magacaabo maamul goboleedkana waxay soo magacaabdaan sideed qofood, saddex qofoodna waxaa federaalkaa soo magacaabo. Annaga 11-ka qofood Nabadii Nololaa soo magacaabatay. Kow.
Iyo 10-ka qofood ee guddiga ku jiro nabadii nololaa soo magacaabatay. Waad ogtihiin guddiga markii la bedelayo waxaa ku jiray dad aan Banaadiri ahayn ee xogeyn lagaaga dhigay. Ilaahay baa wuxuu kasoo yeersiiyey musharaxiinta, markaasaa la xishooday oona laga bixiyey. Mid baa ku jira hadda lagu leeyahay oo magacii Banaadiri ka ah, laakiin aan beel ahaan Banaadiri ahayn. Waa iska aamusannahay, Ilaahay baan u dacwoonaynaa, wax kaloon u dacwoona male. Qur-aankaasaa la hayaa. Qur-aankaasi haddii aan dad islaama nahay ee maxaan ku rahdaa aan nahay dad masaakiin ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba qur-aanka iyo baryada aan Ilaahay ka baryaynay, qur-aankiisa aan aqrinayn, inuusan nagu qadinin. Marka ninkan weyn waan la yaabay markaan fiirsada, waa la iisoo diray videogan, bal suu u hadlayaan la yaabay, uu haddana umasi badanayo. Maxaa la dhahaa ra-iisul wasaaraha? Bal xaggee lagu arkay nin dhan oo
Dadka ishooda iyo inkaartoodu Soomaali waxyaabaha halkaa dhigay bay ka mid tahay. Dadka masaakiinta oo la dulmiyo, Nebigu sal ll slam wuxuu yidhi: "Inamaa tunsaruuna wa turzaquuna ilaa biducafaa'ikum." Ma waxaa laydinku irsaaqaa oo laydinku heeliyaa oo aad guusha ku heshaan iyo barwaaqada masaakiintiina iyo ducafadiina inaa u hiilisaan? Waxaan ahayn miyaa laydinku hiiliyaa? Ma waxaan taa ahayn baa laydinku irsaaqaa? Irsaaqadaa dhumaysan, amnigaa dhumaya, istiqraarkaa dhumaya.
Niyaho, adiga hana dulmin, adaana dulmaayo. Shiikh, shiikh isku sheegow, adaana dulmaya, hana dulmin annaka, ma fahanti? Annaga hana dulmin niyaho, adaana dulmaya, because 5 sannadood ayaana la dhibaataynayay oo wax walbana lagu sameynaya, maalinna ma aadan soo qaadanin. Ma waxaad ka xumaatay, sheeqow? Ma waxaad ka xumaatay markii ugu horreysay Banaadiri dad ma muuqaalkooda leh ama magacooda inuu tago Villa Soomaaliya aad ka xumaatay miyaa, sheeqow? Bal sheeqaasi ha layga gaarsiiyo. Sheeqaasi waa xaasid, xaasid aan weligiisa ka hadlin Banaadiri dhibaatada loo geysanayo ee maanta raba ra-iisul wasaare Rooble inuu magac xumo u sameeyo. Ra-iisul wasaare Rooble hal qof uu soo wacday meesha ma joogo. Sheeqow, sheeqow, adaan kula hadlayaa, hal qof uu ra-iisul wasaare wacay asaga ma joogo. Guddigii doorashooyinkuu u diray, maskaxdooduu fiirinayay, akhligooduu fiirinayay, iyagana waxay keeneen dad ee ayaga soo urursadeen aan nabadoonadii runta ahayn. Hal iyo laba oo qasab lagu geliyaa ku jiraan nabadoonadii runta ahaa. Marka sheeqow, Ilaahay ka baq, camaamadan iyo qamiiskan iyo koofidda aa wadatid ha ceebeynin. Bilaa caleeg, apologizena ka bixi inaad Banaadiriga dulmaysid oo aadan weligaa u hadlin. 5 sano aa meelahana lagu burbursanayay, 5 sano aa awoodna lagugu sameynayo wax walbo. Ra-iisul wasaare Rooble waxaan ku tuhmaynaa cadaalad badan, wuuna dhaartay. Ninkii dhaartana ninkii aamini waayaa ka daran. Marka Ilaahay ka baq, adiga Ilaahay ka baq. War ninkaas ma jeediin ninkaasi?
Oo berimageydada ah la dulmiyo, dadkaasi waa dad beenzaaniyiin oo reer beled wey.
Bal beentiisa.
Reer Banaadir.
Bal beentuu sheegaya waa below.
Waa dad nadiif ah, waa dad dowladnimada jecel.
Isagaa dulmi wada.
Waa dad ilbax ah oo raba inay nabad helaan oo ay ganacsadaan oo shaqaystaan.
War adaana dulmaya.
Waa dad karaamo iyo sharaf.
War adaana dulmaya.
Inuu faraha la galo waa nasiib darro. Inuu faraha la galo, miskiin baa miska la fuulay.
Magaciisa horta kan.
Goormaa laga baxayaa? Soomaalidu markay ka baxdo inay dadka ay isleeyihiin waa tabar yar yihiin ay dulmiyaan, markaasay iyaguna guul iyo gobonimo
Adiga maxaa noogu hiilin weyda? Adi maxaa noogu hiilin weyda shantii sanoona la burbursanayo?
Ka galay Banaadir.
Maxaa adiga kaa galay Banaadiri?
Adeerow.
Ra-iisul wasaaraha isagaa nagu qoran, isagaana haynaya xukunka iyo wax walba asaa hayna.
Nagaga furin. Naga fariiso.
War adigu dadka meel ka fariiso, adigu ra-iisul wasaaraha meel ka fariiso. Balaayaa kugu dhacday niyo, annagoo dumaraadna soo kicisa. Maxaa umalaynaysaa raggeena xalay tooloo dhan faatixay kuu akrinaya markay videogaaga arkeen? War Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waa idin salaamaya walaalayaalow, ii share garaya. Ninkan ma aragtay ka xun Banaadiriga wuxuu ka xun yahay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Wadaad buu isku sheegayaa. 5 sannadood waan arkaya, media waan ku dhex arkaya isaga oo hal dhinac ah, weliba laba dhinac maahaya, isagoo hal dhinacaan arkaya, dhinacii buu weli nagu dulminayaa, sababtoo ah 5 sano wuxuu arkayay inaan qaylinaynay, hadlaynay, odayaasheenna asaga ka waaweyn ay hadlayeen. Maalin intuu miidiyaha soo istaago "War islaamow, ha layska dhaafo" ma dhihin. Islaamnimadu maxay tahay? Aaway wadaadadii? Xitaa way direen baaq bay direen odayaasheenni ay leeyihiin, "War maxaa ku dhacay culimaadudiinkii? Ma ka hadli waayeen xitaa dhibaatadana lagu hayo? War xaquuqdii walaalnimadii islaamka aaway? Tii soomaalinimada aaway?" Ilaah baan ku dhaartay, dad badanoo waxaan arkay markaad la sheekeysatay diintaan ka baxna ku dhahayaan, kuwan oo kale diinta dadka ka saaraya, ninkan oo kale dadka diinta ka saaraya, because ninkaa diinta ku tuhmaysay markuu been asoo sheegaya aad aragto, diintii baad u nacaysaa. Subxaan Allah. War ninka, war dadka yaan la gaalaynin, dadka ha gaalaynina. Wadaadada waa inay soo dhex galaan culummada sidaan culimo sheegadka ah ha la soo dhex galo. Xaggee lagu arkay dhibaatada?
Wuxuu bal nebigu Yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay ku saabsan tahay kelimadeenna gaaban maantay alxasad.
Waa xaasid ninkaan.
Waxaa la yidhaahdo xaasidnimada, in la isxasdo sida ay u xun tahay iyo
Iga baxa, raalli ahaadaya.
Seebaa qofku ay suurtagal ugu tahay
Internetka xunka Soomaaliya
inuu mar walba xaqa ku sugnaado oo diinka ku dhegnaado oo uu toosnaado? Seebay suurtagal ugu tahay? Asabaab bay leedahay in qofku istiqaamo iyo toosnaansho uu helo. Baahida maanta uu u qaba aad bay u weyni badanta, maxaa yeelay fitankiibaa ballaartay oo faafay, bidcadii iyo shirkiyaadkii iyo khuraafaadkii baa faafay, wax diinka ugu hiilina ayaa yaraaday. Diinkii ayaa wuxuu agtiisa dadkii ka noqda shay qariib ah. Xumaantiibaa badatay, dulmigiibaa batay, macaasidiibaa daahirtoo meel walba taalla. Waxa dadkii isku yimaada ay ka wada hadlayaan baa wax xun u batay. See qofku marka xaaladdaa uu ku sugan yahay iyo bulshada uu la nool yahay, see bay suurtagal ku tahay inuu asagu toosnaado, ayaguna ay qalloocnaadaan?